Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay tababar ay soo qaban qaabisay xafiiska cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasi oo ku saabsan maamul wanaagga. Waxaana tababarkani bixinayay Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa loo qabtay madax qeybeedyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo tababarkaasi furay iyo guddoomiyaha maamul wanaagga.
Wasaaraddani qaranka waxbay u xil saaran tahay, komishankani waxbuu u xil saaran yahay, wasaarad kale iyo hay'ad kale wax kale u xil saaran tahay. Haddii shaqadaa la mideeyo, cududaa iyo awooddaa iyo fikirkaa la mideeyo, laysu keeno, waxa weeye dantii guud ee qaranka markaasaa la gaadhaya, markaasaa laga jawaabi karayaa. Mar walbana waxaa horeysa in bini aadanka la dhiso ayay waxa kaloo dhanna ku dhismaan. Dhismaha iyo waxbarashadu markaa maaha uun tan dheeree sanadada badan jaamacadaha lagu jiro. Waxaa kaloo iyana aada uga qiimo badan seminaarada iyo workshobyada yar ee kookooban ee muddada maalin iyo laba iyo saddex ee noocanihi. Waa aqoon badan oo maanta waxaa laga yaabaa in la wadaago dee semestero wax ku dhow jaamacadda soconaysa, in muddadaa kooban laysu keeno oo maxaan ku dhahdaa laga doodo oo la falanqeeyo oo si dhaba loo taabto. Sideedabana wuxuu qofku wax fahmaa markuu fiilkii shaqada galo, caqabada uu arkay marka lagu soo bandhigo halkii dooda iyo halkii waxbarashadu ka socotay oo halkana waxa weeye wax fara badan buu fahankiisa, waayo practicalkii baa la socda. Habbaad wax u maamuli jirtay, sibaad u shaqayn jirtay, sibaad wax u maarayn jirtay, caqabad baa xafiiska kaa heli jirtay. Maanta haddii caqabadihii halkan laysu keeno oo laga doodo oo la isweydiiyo, wixiina si guud baa loo xalinayaa, fahan dheeraadana qofkii uu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa waxa mararka qaar macallinku inta badan aqoonta badan ee uu soo dhigayaa inaan isagu, laakiin uu idinka soo saaro. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee seminaaradu ay leeyihiin bay ka mid tahay in inta laysku yimaado, xataa inagoon cid kaleba u yeedhin, inta laisu yimaado haddaynu idhaahno waxa weeye waniyo barnaamij problemka noocaasaa na haystaa, annagana uu na haystaa, xafiiskana uu haystaa, kana uu hortaagan yahay, maxaynu yeelaa? Dabadeedna marka madaxa la isgeliyo waxbaa soo baxa. Marka qiimo weyn buu leeyahay in seminaarka iyo workshopka noocan oo kalea la isugu yimaado.
Waxay tababarku muhiim u yahay, wuxuu ku furayaa jid aad ku garan karto shaygaad xiiseynaysid inaad sii baadhid ood kasii midho dhalisid. Sidaa darteed kolley maanta waxyaabaha Komishinka Maamulaha Guud ku talagalay ee aan tababarkan lagu bixinayo waa mid aan ugu talagalnay in aqoontiinu ay faham ballaaran aad ka qaadataan mabaadiida maamul wanaagga iyo siday muhiimad ugu yihiin shaqada qaran ee aynu hayno, aynu bulshada ugu adeegayno. Mar kasta oo qofka biniaadankii wax barto oo uu haddana ku dabaqo inuu waxbarashadiisa sii kobciyo oo uu qaato falsafada ah learn and relearn, waxa furmaysa inuu muxuu haayey ka horumaro dhiggiisa kale. Inta badan shaqaalaha dowladdu markay xafiisyada joogaan waxay haystaan fursad aada u ballaadhan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ka cawdo activity saacaddaa gacanta kuma haysatid, laakiin waxaad wakti u haysaa inaad shaqadiina qabatid, xafiiskii wixii kuu yaalayna qabatid. Markaad intaa kuu taalla qabatid, haddaad joogtiso shaqada xafiiska ku sugnaatid, inaad waxna kororsan kartood baran kartid. Duniduna maanta waa edeg oo qofku kombyuutarkiisa iyo mobilkiisa uu haysto ayuu ka baranayaa waxa liixu u baahdo. Innaguna da'yarta soo koraysaa waxay u baahan nahay, dunidu way koraysaa, maadaamay korayso wixii aynu shalay jaacadda ku qaadanay ee digrigaad qaadatay iyo mastertaad qaadatay, skillska inaad sii kobcisaa waxay noqonayaan inaad aqoontaadii kusii dhex jirto. Qof kasta oo miyi iyo magaalo joogaba sidee baynu waxuu tabayo ee uu jeclaan lahaa wasaaraddu inuu ka maqlo oo idaacadda ka maqlo oo TV-ga ka maqlo, sidee baynu u gaadhsiin lahayn? Taariikhdii lasoo maray iyo halkaynu u soconno iyo sida hilaadinteennaba sidee baynu wax uga bedeli lahayn?
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Jaamac Cawil Nuux, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, Deeqa Aw Cali Yuusuf iyo Maxamed Caqli Hadi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay noo tahay saaka inaynu tababarkan furanno Oo noqonaya runtii tababarkii ugu dambeeyey ee noogu jiray qorshaha waaxda shaqaalaha. Runtii komishinka maamul wanaagga oo hore inoo siiyey tababar hore sanadkii 2020-kii, waan uga mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay mar labaad tababar ina siiyaan ku saabsan maamul wanaagga, oo runtii shaqadeenna iyo aqoonteenna iyo xirfadeennaba runtii muhiim u ah. Sanadkii hore tababarkii aanu qaadanay 2020-kii waxa uu ahaa saxaafadda iyo maamul wanaagga, oo waxaa qaatay shaqaale ka tirsan wasaaradda. Runtii aqoontoodii iyo shaqadoodiina runtii wuu anfacay. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkanna inuu kii hore insha Allah uu kor usii qaado aqoontiina iyo kartidiinaba.
Waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta waxaan odhan karaa waa waax ka soo baxday waajibaadkii loo igmaday, si fiicanna u wadaa sanadkan qorshayaashii la dejiyey ee wasaaradda loo dejiyey. Annagu kawaax ahaan wasaaradda, markaanu kawaax ahaan qorshaynta ka hadlayno, kolley waxaanu ku nahay odhidoo waanu la xisaabtanaa waaxyaha. La xisaabtankaasoo ah inay buugyaraha raacaan insha Allah. Kaas waa kii 2022-ka, gebagabadii baa lagu sii jiraa Noofembar. Waxay u muuqataa in waaxda cududa shaqaaluhu ay buuggaa meel iska dhigtay. Waan u hambalyaynayaa kooxda oo dhan oon qof ahayn, dhammaantood aad bay u dadaaleen. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa hanaankan uu qorshuhu socdo madaxda wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay kow ka yihiin, sidoo kalena agaasimaha guud. Annaguna insha Allah waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu iminka sanadku maadaamuu dabayaaqo yahay, wixii halkan laga barto aanu weelayno, islamarkaana aanu u bedelno inay ka muuqdaan insha Allah qorshayaasha sanadka 2023.
Waa kii 14aad. 14-ka waxaa noogu jireen qorshaha. Waxaa jira iyagana, sacaadatu wasiir, 14 tababar oo ay Gimba, maxadka Gimba ee Gaana iyo maxadka shaqaalaha dowladdu ayna siiyeen, 5 tababar oo wasaaradaha iyo maxadku isaguna uuna siiyey. Tirada guud marka la yidhaahdo wasaaradda waa 850, annaguna 434 qof baa tababarada ka qayb qaatay oo qaatay. Marka waa kala barh baan odhan karaa.